Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu xadhigga ka jarayno rugtan ay iska kaashadeen dadweynaha ku dhaqan xaafaddan Maxamed Cali iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu xadhigga jarka aynu samaynayno oo goobjoog ay ka yihiin taliskii ciidanka booliska oo inala joogo janankeenii Ibraahim iyo saraakiisha kale la socotaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha xaafaddan oo hogaaminayaan Garaad iyo oday Haytiyo oo guddida nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax oday u ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen iyo dantaa guud siday ugu fara adeegeen si loo gaadho hadafkii laga lahaa dantaa guud. Maantana oo idinkaa makhraatiga ka ah inay noo hirgashay oo saldhiggaasi iyo rugtaa maanta aynu ku sugannahay ay noo dhammaystirantay. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu nahay qaar garanaya waajibaadka ka saaran amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka iyo magaaladaba. Waajibaad sharci ayaa jira kuwaasoo na faraya inaannu ka qayb qaadanno oonu ka shaqayno goobaha amniga lagu sugayo ay ugu horreeyaan rugahan maanta aynu ku sugannahay iyo saldhigyada iyo la shaqaynta ciidamada amniga oo ay ugu horreeyaan ciidamada booliska iyo ciidamada kale kala duwan. Sidaa daraaddeed waa waajibaadkaygii qaar gudanaya ayuun baanu nahay. Shaqo dheeri oo halkan aanu ka qabanayna ma jirto. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in xaafaddan ay hesho amni iyo istiqraar ay ku naaloodaan oo dadweynaha xaafaddani si habiya oo farxada ay ugu dhex maraan deegaankoogii iyo xaafaddoodan Maxamed Cali. Waxaynu ogsooneyn inay markii hore dhibaato weyn ay ku qabeen dadka xaafadda ku dhaqani, amni darro badan oo ka soo gaadhaysa dooxa iyo garanwaaga eeriyadan muxuuha ku yaalla. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii Eebba idmo inaannu ka shaqayn doono oo la furi doono waddooyinka garanwaagu ku xidhan yahay, oo guddoomiyaha degmadu oo hawshaa si weyn uga shaqayn doono haddii Eebba idmo. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa inaanu waddadaa iminka aanu soo marnay, waddadaa hadda la soo marayo wuxuu u baahan yahay rugtani baabuurtii ciidanka halkay u soo mari lahaayeen iyo baabuurtii dadweynuhu halkay soo mari lahaayeen. Labadaa meeloodba waddadaas si rasmi ayaa maanta looga shaqayn doonaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan baa garabkayga taagan, mas-uuliyaddaasina iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada waxaa la wareegi doona haddii Eebba idmo tiimkayga degmada oo labadooduba waa kuwa halkan ku sugan. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan iyo tiimka degmadu dhammaantood inay hawshaas si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan haddii Eebba idmo. Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa inuu degmooyinkii hore ee uu joogay sida baldowsarta inuu meelo badan u jiidhay, intan yarna inaanu biyo u kabanaynin baan aaminsanahay insha Allah billahi kariim. Waynu dhisaynaa waddadaas, waanaynu bannaynaynaa. Waxaanan ka digayaa waddadaa maalintii hore la marayey ee aanu soo lugeynaynay, guryo fara badan oo ka dambeeyo sharci darro ku dhismay ayaa halkaa iminka ka muuqda. Xaafaddan waxaan ogsoonahay inay sharci darro fara badan, guryo badan oo sharci darro ku dhismay inay ku yaallaan. Waxaynu insha Allah biidnillahi kariim ka wada shaqayn doonaa ciidanka booliska iyo ciidanka militariga wax dambe oo sharci darro inaanay ku dhismin inaynu ka hor tagno. Maxaa yeelay xaafaddani waxay u badnayd dadka ku dhaqani dadkii labadaa ciidanun ka soo farcamay, amba boolis ha ahaadaan amba militari ha ahaadaan, labadaa qeybood dadka ugu badan ayaa dee halkan ku nool. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa jananka in hawshaa nagala shaqeeya insha Allah billahi kariim. Maxaa yeelay waddadii durtaba dee waa la dhex degay oo waa inagaa arkayna maanta halkii la marin lahaaba inaynu guri markiiba laga taagay. Waddooyinka waynu furaynaa, waddo kasta oo ay xaafaddan u baahan tahayna insha Allah billahi kariim waynu ka shaqayn doonaa haddii Eebbe.
Muxuu ahaa rugtan Maxamed Cali maanta way noo dhammaystiran tahay. Waxyaabaha yara ka dhiman ee hadday noqoto qasabadaha yaryar iyo waxyaabaha yaryar kooban ee tilmaamteen waynu dhammaystiraynaa. Shaqaduna si fiican bay noogu dhammaystirmaysaa. Waxaanan uga mahad celinayaa taliyaha inuu idiin keenay tiim iyo ciidan akhlaaqad ahaanna dhisan, karti ahaanna insha Allah biidnillahi kariim aad iyo aad u hufan, oo hawshaa dooxa waa meel hawl badane shaqo badan ka qaban doona insha Allah biidnillahi kariim.